Wallahi horta anigu waxaan qabaa in la kala saaro arrimaha Generaal Xuud iyo qadiyadaas reer Hiiraan ay leeyihiin xaquuqdayna maqan. Statekan dhismihiisii buuq badan iyo dhibaato badan ayaa ka jiray oo ka imaaday. Dhibaatadaasna ilaa haatan lama xalin. Hal qof iyo laba qofna ma xalin karo, waxaa xalin karo ummadii labada gobol degtay oo wax isku darsatay, ayadoo dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteynaan. Ilaa haatana ma muuqato wax heshiisiin ah iyo maaragtay gentleman agreementigii maaragtay Hirshabelle lagu dhisay caasimadii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo taliyaasha ciidamada iyo waxyaabihii fara badnaay oo maamulka uu ku dhisnay. Waxaa moodaa hal gobol inuu aaday. Taa way dhacday, balse wax hadday dhacaan sidii lagu xalin lahay ayaa muhiim ah. Bulshada badankood maaragtay hadda waxaad moodaa in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay ka filanaan in xal Hirshabelle, in xal maaragtay si lagu xalilayo statekaas ay ka wada hadlaan, balse arrin kale ayaa jirta oo taas ka duwan. Muu malaynaya waqti xaadirkan kulanka Farmaajo iyo generaalka u socdo inay ka wada hadlaan sidii arrimaha Hirshabelle iyo ummadaas is haysato loo kala dhexgeli lahay, loo xali lahay.
Maxay ka wada hadlayaan marka?
Balse arrimo sida aniga aan xogta ku haayo, generaalka intuu magaalada Beledweyne jiray oo jabhadda iyo maaragtay magaalada xaaladahaas istaagtaaga weynka uu ka jiray, aniga waxaan xog ku hayaa inuu generaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo oo xiriir toos uu ka dhexeeyey, oo halkaasna maaragtay uu ahaay Farmaajo ee kaar oo isticmaalayo Jenaraal Xuud oo magaaladaas u joogo. Main targetka laga leeyahayna waxay ahaaday in Cali Guudlaawe lagu barashar gareeyo oo uusan Beledweyne tigin. Wayna dhacday maalintii la doortay ilaa hadda magaalada Beledweyne muusan tigin. Ujeedka laga leeyahay haddii si deeply aan maaragtay u cabirana waxay tahay generaalku meeshaas magac iyo sumcad weyn ayuu ka sameeyey, dad badan oo taageersanna way jiraan. Cali Guudlaawena meesha tegay wuu u suurtageli waysay maadaama Cali Guudlaawe maadaama doorashadii uu Jowhar ku qabtay wax nabad iyo nolol ah oo mimbaris ah oo soo saari waayey.
Waaya.
Waxaa dhacday in generaalku oo maaragtay iyo Farmaajo ay ka wada hadleen kuna heshiiyeen inuu Cali Guudlaawe magaalada imaanin, inuu Cali Guudlaawe magaalada imaanin, si generaalku uu suurta gasho iyo nidaamka maamulka meesha ka jiro in ay soo saaraan xildhibaano oo nabad iyo nolol aaminsan ama kuwa nabad iyo nolol ay meesha u dirsatay in ay meeshaas ay ka helaan ay kusoo saartaan.
Waaya.
Laakiin in laga wada hadlaynin arrimo shacabkaas daawo u ah oo arrintooda maaragtay caawa ay filada ka soconin, arrintaas aniga ayaa xaqiijin karo.
Waayahay, marka ma waxaad leedahay Generaal Xuud haddii uu bedelo mowqifkiisii ku aadanaa maamulka Hirshabelle, shacabka ka soo jeeda gobolkaas waa ay ka hor imaan doonaan? Ma sidaas ayaa qabtaa?
Taas horta ma dhacaysaba. Markii dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jenaraal Xuud ay ka wada hadlaan in Beledweyne Cali Guudlaawe la geeyo, taas ay dhacaysaa in shacabka Jenaraal Xuud ka hor imaadaan. Balse hadda topigaas ma laga hadlayo. Topic waxaa laga hadlayaa inuu Cali Guudlaawe maalmaha soo socda Jenaraal Xuud uu laabanaya magaalada Beledweyne uu ku laabana. Sababaha uu laabanaya waxay tahay in uu sii xoojiyo hadafkii ahaay iyo istaraatiijiyadii ay ku socdeen markii horeeto, inuu Cali Guudlaawe magaalada imaanin oo sidaa looga hortaagnaado si ay doorashada u dhacdo oo nimanka maamulka hadda meesha joogana ugu horeeya Cali Jeyte iyo Jenaraal Xuud iyo saraakiisha kaleetana ay doorashada saameyn weyn ugu yeeshaan. Taas ayaa maaragtay qorshahooda ay dejinayeen mooye, lagama wada hadlooyo in Cali Guudlaawe iyo generaalka la wada hadla siiyo oo Cali Guudlaawe magaalada saas uu ku tago. Taasu markii dhacda ayay shacabka iyo generaalku isku dhici karaan. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa arrin Cali Guudlaawe inuu meesha tegin ah, qadiyadii hore oo jananka meesha u joogana maaragtay lasii xoojiyo, maadaama aan ognahay in Cali Guudlaawe iyo filada wax wada shaqeynaya haatan aysan ka dhexaynin, oo weliba jananku markuu Xamar imaaday iyo maalmahan dhowrka saddexdan maalin uu jananku joogay ay ka dhalatay maaragtay isfahan darre waay aad u baaxad weyn, taasoo Cali Guudlaawe uu ku andacooday filadana isku fahmi waayaan in generaalkii magaalada intaas hortaagnaay aad filada keentiin iyo waxyaaba noocaas oo hadda halkan kusoo koobi kara.
Waayahay, bal marka aad fiiriso arrimo badan oo markaa ku saabsan xaaladda waddanka in doorasho lagu guda jiro, muxuu ku jiraa xalka maamulka Hirshabelle oo gobolkaas Hiiraan Ay si weyn u diidan yihiin dadka dega iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintooda, marka laga reebo siyaasiyiinta qaar. Xalka maxaad is leedahay? Sideese aaminsanta halkaas doorasho ay uga dhici kartaa oo lagu wada qanacsan yahay oo dadka iyo saamileyda kale ee siyaasadda ay ku wada qanacsan yihiin way uga dhici kartaa ayaad is leedahay Beledweyne?
Ani fikirkeyga haddii arrintaas aan ku cabiro sida saxda ah oo aniga aan aaminsana, waxay iga muuqataa in madaxweynaha Hirshabelle, horta run ahaantii madaxweynenimada cid ku haysata ma jirto, maaragtay sifa toos ama mid dadban ha ku imaado. Maantay waa statekaas madaxweynaha hogaaminayo, labadaas gobol dadka degan ayuuna madaxweyne u yahay, balse nidaamkii iyo nidaamkii operationka laysku haystaa. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadan federaalka markay dhamaatay kadib arrintii Hirshabelle xalkeeda in laiskugu imaado. Bahasha hadda haddii maaragtay culays aysan hadda dadkan culays hadda saaran, culays ka weyn haddii lasii saaro oo doorashadan lagu sii xujeeyo, la yidhaha doorasho Beledweyne ka dhici maysa ama Cali Guudlaawe oo meesha ha imaado, xoogaa waxaa meeshaas ka muuqanayso meelihii lakala taagnaa meelo ka fog in lasii kala tago oo doorashooyinkii iyo nidaamkii carqalada waaweyn ay ka dhacaan. Anigu waxaan aaminsanahay Jowhar dhowr iyo tobanka kursiga taallo in ay si nabad ah uga dhacdo, magaalada Beledweynena guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha ammaanka iyo nimankii kale mas-uuliyiinta ahaa ee doorashada ay qabtaan. Taas markay dhammaato laga wada imaadana, qabaa'iladii waxaan isku darsaday, maamulkan isku darsaday iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda cusub imaan doonta inay xal waaro ay ka gaarta arrintaas. Fikirkayga ugu wanaagsan waa kaasaa, taas ayaan Hirshabelle dadka joogo isku wada hay karto. Haddii intaas ka bedelan la sameeyana, waxaa dhici doonta in xaaladda meesha hadda ay taagan tahay mid ka xanuun badan oo awaaqib xumo aan maaragtay la cabiri karin ay ka dhala doonto.
Waayahay, magaalada waxaad la socotaa in dhowr jeer isku dhacyo ay ka dhaceen oo ay isqabteen maamulka gobolka, sida guddoomiyaha gobolkaas Jayte iyo saraakiil kale oo iyaguna qaab maleeshiya camal u abaabulan. Marka arrimahaas iyadoo weli ay taagan yihiin, miyaa doorasho la qaban karaa?
Wallahi arrimahaas horta waxa fiican in dadku ay maaragtay arrimahan magaalada gobolka Beledweyne iyo magaalada maaragtay gobolkan iyo magaalada deegaanada hoos imaado waxyaabaha ka dhacayo, horta dadku in ay si fiican baaritaan iyo maaragtay ay ugu sameeyaan. Waxaan dad maaragtay mabda diin ama mabda kala aaminsan oo meesha maaragtay dagaal iskaga hor imaada ma aha. Niman maaragtay saraakiila ama maaragtay janano ah iyo kuwo maamulka iyo nidaama isweeraro ama xabad isku rido, waxaasoo dhanna wax basic ku ah dad ayaa behind the scene daaha gadaashiisa ka hagaayo. Dadkaas ayaa maaragtay carqaladahan iyo waxaan ka dambeeyo. Markay xaaladda ku xumaato, sida dee waxaan dadkan hogaamiyaasha ama siyaasadda maaragtay involvedka ku ah waxay isticmaalaan waxa la yidhaha use and dump, qofka in la howlgeliyo la isticmaalo kadibna la tuuro. Waxaa jirto waxyaabo oo maaragtay wadamadan gobolka ay ka midaysan yihiin, hadda Hindiya oo kaleeto ama Bakistan oo kaleeto, meel Kashmir la yidhaha isku haystaan. Kashmir oo kaleeto markay dowladda Hindiya ama corona ama dhibaatooyin fara badan oo imaado, waxaa Kashmir ama Bakistan ay maaragtay ay ku dadka indhahooda ay ku jeediyaan gobolkaas Kashmir. Hindiya oo kaleeto dhaqaale xumo ka dhacayso, dhaqaale xumo baahsan markay dhacdo, Kashmira dagaalo laga sameynaya si shacabka halkaas maaragtay ay u focus gareeyaan. Marka magaaladan waxaad moodaa siyaasiyiinta markuu culays weyn soo fuulo meeshaas dananadii ama wax lala hadlaya nimankii maamulka ah dagaala la kicina si maaragtay danahooda ay u fushadaan. Taas marka wax weyn ma soo kordhinayso niman maamul ah ama jeneraalo meesha joogo ama saraakiil haddii ay xabad isku ridaan, wax weyn oo hadda saameynaya ay keeni karta ma laha. Doorashada aniga waxaan qabaa inay si nabad ah oo amni ah ay uga dhici karto. Cid kastoo gobolkaas joogta ayaana maaragtay u diyaarsan, raallina ka ah meesha inay doorasho ka dhacdo.
Waayo, ugu dambeyntii fariinta aad dirayso?
Anigu fariintaan diraayo waxay tahay dad badan oo hadda aaminsan jananka in maaragtay xaalado badan oo taagtaaga magaalada Muqdisho ku haysato ama waxyaabo khaldan iska dhaadhiciyey in arrimahaasi jirin. Jananku maalmaha soo socda oo laaban doono. Nidaamkan Hirshabeellena dadku ay la shaqeeyaan, maadaama uu yahay nidaam la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo maaragtay wadamada Soomaaliya saboodgareeyo intaba ay dhaqaalo ku bixiyeen. Wixii xaquuqah oo maqan oo inay wax maqan yihiin waa la wada ogsoon yahay, oo dadkan aad baa maaragtay si laga qurux badan yahay maamulkan kulley lagu dhisay wixii way dhaceen. Anigu waxa markaan dadkan aan usoo jeedinayaa shacabkan, khaasatan anigu aan kasoo jeedo oo gobolka joogo iyo guud ahaan Hirshabeelle, In doorashada laga wada shaqeeyo, wax allaale wixii dhibaato ama tabashaho jirtane doorashada dhexe ama dowladda federaalka doorashadeeda marka madaxweyne cusub lasoo doorto lagu wada fadhiisto oo meeshaas wixii maaragtay dhibaataha jirto lagu xaliyo ayaan soo jeedinaa.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.